Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa kulan ballaadhan la qaatay kooxaha abaabulayaasha bulshada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ee ka qayb qaadan doona wareegga koowaad ee ololaha lagu jiro cidhibtirka cudurka dabaysha ee sanadka 2018, kaasoo toddobaadkan gudihiisa la filayo in laga bilaabi doono dhammaanba gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ujeedadiisu daaraneed habsami u socodka adeega tallaalka, islamarkaasna lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi talooyin iyo fariimo xambaarsan qaabka looga howlgelayo tallaalka kasoo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo Doctor Maxamuud Ismaaciil Ciise, iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Marka hore waxaad tihiin waa wacyigeliyaa. Kelmadda marka laga wacyigeliya, waxaan aaminsanahay waa shayga ka muhiimsan xitaa daweynta. Waxaan kala aaminsanahay waa shayga haddii uu qofku si kale u fahmo uu ajarka badan leh. Markaad imanka dhaqaaqdo, waxaad inama alacmaalu binniyaat ay tahay aad niyadda geliso, ilaah waad ka helaysaa. Marka waxaa laga yaabaa albaabada aad garaacdo iyo qof walba wax u sharaxdan ood wax u sheegto, waxaad ka helaysaa ajar aan nuqsaamahay. Marka horta midda kood waxaan ugu boorinayaa uun shaqada haysan waa shaqo adag. Marka niyadda loo raaciyo taa ilaah uga jasaa isiin si niyadana, waxay noqonaysaa shaqa kugu dhib yar aad ku raaxaysato haddii Alla ka dhigo.
Waxaa halkan la isugu kiin keenay waxa weeye in laidinku baraarujiyo dadka tallaalaya guryaha ayuu garaacayaa, ugu tegayaa oo saa u garaacaya, inaad dadkii bisayl sii gaarsiisaan oo ay sii ogaadaan in bisha 30-keeda wixii ka dambeeya uu bilaabmayo tallaalkii ciribtirka dabaysha.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey xubno ka mid ah howlwadeenada loo qabtay kulankan.
Hooyadu iyo aabuhu aad bay hadda u jajaban yihiin, laakiin maray carari jireen baa jirta.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceeriga.